Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow ayaa dhagax dhigay dib u dhis lagu sameynayo suuqa degmada Daynile, waxaana dhagax dhigani goobjoog ka ahaa maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhismaha lagu sameynayo suuqa degmada Daynile ayaa ujeedkiisa waxa uu yahay dardargelinta fulinta adeegyada aasaasiga ee bulshada, iyadoo ay ka mahad celiyeen qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmadaasi. Maamulka degmada Daynile oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in hirgelinta dib u dhiska lagu sameynayo suuqa degmada Daynile ay tahay mid ay baahi weyn u qabeen dadka deegaankani, islamarkaana ay muhiim tahay in degmada ay yeelato suuq weyn oo ay u dhammaystiran yihiin adeegyadiisa kala duwan.
Awal marka hore waxaan mar labaad u mahad celinaynaa dadkii dhulkan suuqa ee degmada Dayniile bixiyey oo sida sharafta leh degmadooda inay kor ugu qaadaan iyo dadkooda shacabka u bixiyey si mutadawacnimo ah, waan u mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa dadkaas. Ta kale waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Maxamed Cusmaan Yariisow, oo hawshan si fiican degmooyinka ugu dhiiriday inuu dadkiisa iyo gobolkiisa Banaadir kor u qaado.
Agaasimaha dhismaha gobolka Banaadir oo dhankiisa goobtani ka hadlay waxa uu tilmaamay in si casri ah loo dhisi doono dib u dhiska lagu sameynayo suuqa degmadani, waxaana uu tilmaamay inay qayb ka tahay dib u dhiska lagu sameynayo caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiido waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay dardargelinta barnaamijyada kala duwan ee lagu horumarinayo caasimadda iyo sidoo kale taageerada adeegyada aasaasiga ee bulshada.
Degmada Dayniile oo maalmahan dambe sameyneysay dardargelin iyo deegaameyn oo dadkii waxa waaye degmada si fiican ay usoo degayaan, wadooyin loo sameynayo, waxay qayb ka tahay marka dhagax dhiggan maanta aan sameynay dardargelinta gobolka Banaadir oo ka wada degmooyinka gobolka Banaadir guud ahaan. Marka degmo walba waxay u baahan tahay oo munaasab ah wixii laga gaari karo in la gaarsiiyo, ama waddo ha ahaato, ama suuq ha ahaato, ama xarun dhalinyaro ha ahaato, ama wax kasta oo bulshadu isdhexgal iyo horumar ay ku samayn karto in la sameeyo waaye. Maadaama aan nahay dadkii bulshada u shaqaynayay, shaqaalo oo bulshada u shaqeeya aan nahay, waxaa naga go-an wax kasta oo bulshadu ay horumar ku keeni karto ama bulshadu ay waxa waaye ku noolaan karto in la gaarsiiyo ayay u baahan tahay. Tanu marka waxay qayb ka tahay waxyaabihii adeegii bulshada loo qabanayay ayay qayb ka tahay.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.